Fikirka muxuu ahaayey madaalaha ah, matanaasulaha ah ee wadaniga ah ee ONLF xambaarsaneed, kolba ruuxii haya hadday laba yihiin, labadaanba cadowga Etoobiya iyo adeegayaashooda noqonayo. This is waa obvious ABC da maxaa weeyaan equationka siyaasiga iyo halgamada iyo xuquuqaha ummadda. Marka dad wax bartay baa tihiin, su-aalahaasoo kale inay nagu soo noqnoqdaan ma aha. Hadday fahmadeedu intaa fasiri kari weydo, dee Soomaalidii 43dii iyo 45tii leega samaystay baaba fahmaysay taas, oo dabaqoodhi samaysay oo wadani iyo samaysay, muxuu ahaa, dib socod iyo kelmadahan dhigtay. Marka inaynu ku daalla maaha. Me dadkeenna maantay ka dareen fiican yihiin 5 sano ka hor. Gobolka Liibaan iyo Daawo iyo Erar iyo gobolkan la yidhaahdo Afdheer iyo gobolkan Faafan iyo gobolka City, intaaba xuduudahooda khatar bay naga socota. Waxaad ogtihiin dhul 200 oo mitir, 200 oo kilomitir oo square ku dhow yay hadda Canfar inaga haysataa. Sheekadeedii waa la demiyey. Kolba kolkaan aan taageero oo wax iska celiya dhahan, wax kasta oo dan guudahoo Soomaali dan u ah oon ka dareenno maamulkaa maanta joogana, shacabkeenna oo dhan iyo annagu waan ku taageerayna in la garab joogo, annaga oo nala khaldan yahay oo kasoo horjeedna oo nala oo dhaliil weyn u hayna yaan haddana lahayn. Halkaa waxaa ka muuqda wax danteena ku jirto hala garab joogsado. Marka waxaa ka muuqda hadda maamulkeenii inuu inoo hoosaasinayo si tartiib tartiiba aan u luusgaraynayno xuquuqo badan oo dhuleed, xuquuqo badan oo siyaasi ah, xuquuqo badan oo federaalkii nagaga maqan oo dhaqaale, xorriyado badan oo ahayd inaan guud ahaan haysano. Shacabkeenna maanta ma midoobi karo, BB kama tashan karo, isku tashi gooni ah ma samayn karo, xoogaga siyaasiga iyo maamulkeenna ma midoobi karaan, xooggeenna ciidanka ma dhisan karo, maamulkeenna dowladda ma quweyn karo oo dowlad effective ah oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeega iyo biyaha iyo amniga iyo booliska iyo maxkamadaha iyo systemka dowladdeena efficiency iyo functionality u yeeli karta ma samaysan karo. Mindi saawira oo meesha ka muuqato oo ku ogolayn oo kuugu talinaynin si fiican inaad tashatana ku ogolaanayn, in lala taliyo oo la taageero oo la quweeyo oo ay wax tartan aan ogoleen, inay meesha u fadhido sayidkaasuna raalli noqdo, wixii tanaasula sayidka lagu raaligelinayana ay sameeyaan. Marka waxyaabaha fed upkana gaarsiiyey bay kamid tahay. Marka dadkeena waa baraarugsan yahay. Isbahaysi xoog leh oo wadaniyiinta Soomaaliyeed ee gobolada weliba xuduudaha jira ee gobolka City iyo Daawo iyo Liibaan ay horseed ka yihiin baan hadda wadnaa. Xoog aad u xoog badan oo wadani ah oo isbahaysi ah ONLF horseed ka tahay oo halganka iyo difaaca iyo midnimada iyo nooleynta xuquuqda, nooleynta dareenka dadka Soomaaliyeed iyo difaacidda dhulkooda iyo xuquuqahooda nagala qayb qaadata oo rag xayi ah baan miiska keenaynaa oo arrinteeda aan karkarinaynaa. Arrimahana dib uga noqonin bay kamid tahay. Isbahaysiga Soomaaliga ee nationalistaha waan dhisaynaa, rag qiimalabaana nala wada. Marka baraarugu wuu soo fiicnaanayaa. Taaka aan leenahay ka tanaasuli mayno, ama ha la baaba'o, ama kumaankum ha dhimato, ama Oromo aan ku kala dhimanno, ama Maraykan aan ku kala dhimanno, ama nuclear hana lagu dhufto, ama BB ha cadhooto, ama kaniisad ha cadhooto, ama dabaqoodhi ha cadhoodo, ama muxuu ahaaye macaan jecel ha murmuursato, taaka dhulka Soomaalida oonu ka tanaasulayna ma jirto. Dowladdan bilaa sharciga ayna hor joogtana hangoolka Oromada ee dadka Soomaaliyeed dhuunta laga hayo meel indhow wuu kala jabi doonaa.
Waa su-aal muhiim. Halkan ani hadal halkaasaa rabay bal inaad su-aal dib ugu laabto. Dhulka xuduudaha oo gaar ahaan gobolka City, dowladdu credit fiican bay ku heshay oo dadka ay ku tiri dhulkii waa la soo celiyey, shacabkiina dib baa loo celiyey oo dadkii deegaanka laga soo barakiciyey waa la celiyey. Meeshiina waxay noqotay meel maaragtay gobolkii City hadda ay dadki iyagu iska leeyihiin. Marka arrintaas ma waxbaa dib ka soo laabtay?
Ha, waxbaa ka soo laabtay. Aniga intaan ka hadlo waxaa ka soo laabtay waxaa weeyaan dhulka Canfar baa leh ee Soomaalidu ha iskaga noolaataa la yidhi. Dhulka Canfar baa leh oo loo aqoonsan yahay, Soomaalidu ha ku noolaato, dibna ha loo soo dejiyo, guryihii ka burburayna ha dhistaan, nabadgelyana ha lagu siiyo, federaalkuna ha ku ilaaliyaan. Waa dhul Canfari leedahay oo territory Canfar ah weeye. Halkaasay ku gabagabeeyeen. Marka dadka Soomaalidana waxaa lagu bartay, waxaa la yidhi waa xumbo.
Maalmay xanaaqi way karayaan, waa loo yar aamusaa si ay u ilaawaan. Falsafadaasaa laynagula dhaqmaa, laakiin kayd baan leenahay, maskax wax kaydisaan leenahay, qalbi wax kaydiyaan leenahay, taariikh baan leenahay, juqraafiganagaan garanaynaa, xuquuqahanaga dabiiciga ah ee muxuu ahaa basic rightska aan leenahay baan garanaynaa. Indho iyo horseed iyo vanguard iyo kur no hor socdo oo wax kala garan baa noo jooga. Ma duudsamahayo dhul Soomaaliyeed, sidaana kuma duudsamahayo. Waxay caddaynaysaa un jamaacadan NGO ga ee xukunka haysa inay project management ku mashquulsan yihiin.
Ha, Raagow, aan inta ayaana ku daro, ayaana Ayaana aad baan u salaamay, ayaana long time halgamaa soo dhawow.
Haye.
Su-aal fiican bay runtii keentay. Afayeen soo la micno ma aha qofku meel uusan lahayn haddii la dhaho iska deganow, xilligii loo baahday ninkii lahaa uu ka gur dhaho waa laga gurayaa, soo ma?
Waa guri kiro oo kalun, ha.
Marka dowladda deegaanka Soomaalidu waa raalli bay iyo maamulkeedu ku noqdeen miyaa inay dadka Soomaalidu dhulkoodii la dhaho iskaga noolaada oo iska deganaada, markii dee aanu u baahanana dee waa idinka raraynaa?
Ha, waa sidaa.
Saan bay la micno tahay haddii la dhaho meesha waxba kagama duwana qurbahan aan joogno oo kale oo markii lagu baahday dib samaysa lagaa soo rari karo, deportation.
Waa sidaasoo cad weeye. Waxa weeye waxaan ka doorbidaynaa in maamulka dowladda federaalkiina dhibsado, inaan dadka Soomaalida duudsinaan ka doorbidaynaa intayna la dhibsan lahaa ama aan ku waayi lahayn wax aan maanta haysano. Sidaa weeye qiimeyntoodu.
Waraad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin halgamayaasha. Su-aal baan ku weydiinahayaa. Kooxda Hayar way iska jirtay ilaa dowladdii Khadar Macalin Caliba ONLF iska sheegan jiray markay halganku dagaalku socdayba. Marka mar walba halganka koox waxaa jirta isaga qaraabato oo iska raadsato oo isaga cambuulaysato oo buurta iskala ag fadhiisato. Nimankaana inay amaakaari u wada badan yihiin waa aragnaa, oo dee waagii Cabdi Iley baa waxaan arki jiray kuwa dhaho riye iyo yaasaa ku samaynay, iyo hadda waxaad arki kuwa le Caddaani iyo Maaday baa Cabdi Iley xilka ka qaadan jiray. Waxaas waa isla wixii, waa rafashadii gumaysiga. Marka waxba ku mashquuli maayo, laakiin ka hogaaminta ahaan dhammaan shacabku way garanayaan hogaaminta ONLF meeshay jirta. Marka maxaa dadaal ahoo laga galay in shirar la qabto, in shacabkii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii idinka idin sugayaan firimbiga inaad yeerisaan, inaad mar walba meel loo jahaysaan? Ilaa maalinku halgankaa bilowday ilaa maanta waan ordaynaa. Marka haddana diyaar baan u naho, haddaan kasii caboonnahayba. Haddii shacabku waa daalay, shacabku waa hadduu ugu dareen kulul yahay. Marka halgame naftii hore intee in la eg bay abaabulkeennu hadda yahay? In yar oo comity ana waan raacsanayaa, oo waxaan idiin sheegi xilligii halganku bilowday hadduu kasii daran yahay, hadday shacabku u helan yihiin, hadda Etoobiya ugu awood yar tahay, hadduu ina Cagjar xaataa uusan haysanin, xaataa wuxuu xaataa Araarsa ku aado Dawacaley buu 4 maalmood dul fadhiyo oo 30 wiil ay joogaan. Marka abaabulka iyo dhalinyaradu iyo halganku, weliba dhalinyaro say wallaahidi raggii halganka ku dhashay yaa qurbaha xafiis walba garaacahaya inaad ka warqabtaan moosh. Ur waxaa jira hadda badanaa luuqadan gaaladay aad wax ugu gudbiyaan oo wax Ogaden region iyo waxa ka jiray baraan dadka. Marka waxaasoo dhan in la isku xidho waa muhiim. Idinkana guulaystaan idin leeyahay. Maxaan jecesha hadalkeedana inaad maqashaan ilama qumano, dhagna ha u dhigina. Aad baan idin salaamaya.
Horta aad baa u mahadsan tahay. Waxaa jira dad dhahaya Cabdi Iley iyo ONLF iyo isku labaaqayo, Cabdi Iley iyo Cadaane waa isku qolo, Maade iyo Cadda bahalki waa isku qolo. Kolkaas dirinayso isku qolo maanan hayn. Kolkii ONLF laas isku qolo, kii kuwa sii horreysa isku qolo maan ahayn, kan hadda jooga soo isku qolo ma nihin, ka kasii shisheeya Soomaaliga soo isku qolo ma nihin. Ma mid aanan meel isugu imanin baa jira oo Soomaaliya wada dadka? Waayo caqliga dadka la yasaya. Waxaa dadkeena lagu yaqaanaa in dadku qabyaalada u nugul yahay. Marka Allah oo si qabiilaha loo saameeyey, Itoobiyana saameyn weyday iyo Maraykan iyo dowladdii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre iyo xoogagii weynaa, mawaaxid Jigjiga, muxuu ahaayey, Laba qabaal oo jajaban iyo afar afxabashi oo jajaban la yaana qasban karay. Midda kale, hadday dhahaan ba waa bisayl siyaasi oo gaadhsiinay, haddii ay maamulkii hore ee qolada ka horreeyay ay dhahaan xukunkaadi ku wareejiyeyna, bisaylka hadday JWXO soo helin lahayd, guul siyaasi intay noqoto oy xoog noqoto iyo Etoobiya ka difaaci lahayd ba dhulkeena maanta situation kale uu ku noolaan lahaa. Hadda hadday qolada joogto ee iska noolihii ay tiraahdo muxuu ahaa, waxbaanu dareeman waa haylaan hay nagu wareejiyo, ay nagu wareejiyaan, ta ka dhacda waa dadkeena horey inbuu tallaabo u qaadi lahaa, halka keena u qaadi lahaa. Maxay ka wadaan waa lagu wareejinaya? Because dad illiterate oo aan aad wax u analyse garan karin yaa in angalka qabiilka laga fiiriyay doonayaan. Oli Allah oo ma ayar qiiq yar oo ree hebelnimo baa ba labadaas yay wada nugeen oo sanka taasaa wadaniyadii iyo ahdaaftii oo la marka halkaa weeye. Waxaad garanaysaa kaararka la isticmaalaya siday u credit yar yihiin, maaragtay, $0.1 ugu jirto kaarar aan lahayn credit oo wax logically aan lahayn oo dadka laymanka la ama kii ka horreeyay hadduu samayn lahaana JWXO tallaabay hore u qaadi lahayd. Marka dadka waxyaaba raqiis ayaan loo sheegin baa yaa qurba jooga iyo bahalkii ah. Raggaa qurbaha tagay kuwii Geeska Africa ONLF ku aasaasay bahaan ee ciidankeeda sameeyey, kaadirkeeda sameeyey, falsafadeeda dhisay, xeerkeeda dhisay, barnaamijkeeda sameeyey, ee thaqaafadeeda iyo knowledgekeeda iyo aqoonteeda iyo garaadkeeda iyo cultureka ku dayashada mudan ee 40 sane isbedeli la sameeyey weeye. Kolkay dibadda tageenna malaayiin dollara iyo saxaafad iyo aqoon iyo saaxiibo iyo tababar iyo ciidan iyo qalab keenay wey. Ma calool buran baan la fadhina qurbaha iyo muxuu ahaye iyo rooti la cuno. Qaarun baa xileer maaneys iska ahaa oo agtanada aan isku meel ku dhalanay moogta oo isku deegaan ka soo jeednay. Marka si waxaa loo hadlay dadka aan aad maaragtay wax u falanqeyn karaynin, hadal inay hadallada ku darsadaan suuqa ku jiray doonayaan. Marka waxaan cilmiyeysnayn oon dhammaystirnayn oo daba go-an oo marmar idhaahdo miyaad hadashaa mise waa iska aamustaa. Inaad saaxiibaday faydfaydana ma jecli, sida muxuu ahay saaxiibka dila unu saaxiibkaa una caydo caydo ood garab joogto una bahalkii oo ree hebel buu ahaa. Kolkuu ila dagaalamayso ree hebel muusan ahayn. Wax ree hebelnimo ku salaysan ma jiro. Ruuxii danihiisa aroorsadayna waa sidaa, ruuxii danta ummadda ku taagana waa sidiisa. Marka qurbaha farta lagu fiiqi, qurbaha intaan tagnay yaan Etoobiya kaga gelinsiinay oo ay 10 jeer ku celcelisay qaranlaf baa duminaysa. Gudaha intaan ciidan ku dhisnay yaan 13 degmo isku maalin ka qabsanay oo Etoobiya dhaqaaqi weyda ilaa ay gudin Soomaaliya iyo dabaqoodhi Soomaaliya iyo jaajuus Soomaaliya iyo qashin Soomaaliya ilaa ay noo adeegsato iyo dhaqaaqi weyday. Xaggee Etoobiya ku nasatay oo looga cararay? Way eeday baasaboorradan helay iyo dibadahan tagnay iyo dowladaha deriskana noqonay iyo shacbiga Soomaaliyeed abaabulay iyo dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo abaabulkii iyo thaqaafadii iyo dhaantadii iyo saxaafadii iyo warbaahintii ka soo baxday Etoobiya ay aakhare u dirtay oo Meles uu waraaquhu u diray White Houseka haddaad akhridaan iyo ilmadu ka daadanaysaa oo jiritaanka Etoobiya oo lafa halis ku ah toddoba jeer buu qoray oo Siyum Mesfin qoray oo Meles qoray oo ay Bush u qoreen oo Obama u qoreen. Marka waaxid geel laga soo raacay misagaa og Etoobiya waxaa yeelay.
Saynu la soconno xilligii dowladdii hore ee gumaysiga Tigraagi ee hore u joogtay tiunba haddana joogtee, waxyaabaha dadka lagu qasbayey ee la odhanayay miidiyaha kaalaya oo hadla, waxay dadka laga dhaadhicinayay dadka jeel baa laga soo saaraa oo maaragtay hadla laleeyahay. Afayeen kuwan hadda maalinba mid social media soo fadhiisanaya ee maalinba mid soo baxayo, maxaa lagu gumaystay isaga? Maxaa isaga lagaga hadlinayaa?
In yar oo dhaqaalaha iyo miyuu kaa fiican yahay hebel, miyuu kaa oon lafsan yahay caddaani? Maxaa bahasha asagana gurada u saaray adna kuu saari waayo ama way kan moogtahay aga amba fii. Waxaa noo muuqda qaran Soomaaliya aan dhisan karno oo aan muxuu ahay Ogaadeen iyo Somali State oo soo Jamhuuriyad Soomaali Galbeed aan dhisan karno oo shacbiga Soomaaliyeed anfacda oo Soomaaliya oo dhan midaysa oo Geeska Afrika sharaf ku yeelata oo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo muuqaalkeeda iyo ubadkooda uu mustaqbal fiican leeyahay. Soo markaan ururka asaasana soo waxaanoo reera ama joogin.
Maxay wax u tari waayeen? Qaar kayrkana unbaa reeraha tunka ku watay oo ama shilin ku daydahaya ama la digrihaye ama tuulooyin iyo ku haystay ceelal. Kuwa kale ruuxaan caqligiisu meel fog gaadhin oo iska wadani ahoo meel koobana yaa moodaya erayo la sameeyey inay muxuu erey walba inuu macno samayn karo oo dadkao dhan ka gadmi karo. Marka taasi sidaa weeye. Intaana weligeed way nagu dhici jirtay, kolba laba intay soo xarooto idaacadda Itoobiya la wareejiyo way jirtay. Haddana waa sidii oo kale oo xaaladda nabadda iyo duruufaha iyo jiilaalada iyo xaasaska iyo dhibaatooyinka nagu soo fakaday iyo halgankii dagaalka ee joogsaday saameyntiisina way jirtaa. Afkan macaan ee laguma xidhayo, laguma dilayo, dowladdii hore ma nihin, tii hore way dilaysay annagu, taana way jirtaa. Waa la gadanayaa, waa la gadanayaa.